Buu ku yeelanaya. Haddaba 4000 iyo 5000 badiba 5000 ka dhigba, 2000 oo aniga, 500 oo Garxajisa, 700 oo Araba, Ayuuba 300 ah, maxaa hadhay? Horta de waxa weeye in si normal loo wada hadlaa fiican. Maalin walba waxa weeye iminka tusaale ahaan waxaa noo garnaqaya ninka Cabdikariim.
Ama ka daree hadda 10,000 hadda ka soo celi niyadda ama
Ha kuwiin mulka yara gala Cabdikariim baa noo garnaqaya.
Weeye, anaa idinka raqaya isug kuwiina isug dee.
Ninkaasaa noo garnaqaya. Dee igu qaado kuwiin, anaa kuu hadlaye ya kuwiina waa hadal badan tiraa.
Bal sug Waaye kuwiin.
Eeg, Cabdikariim ninkaas wuxuu yidhi Omar Siciid.
Kuwiin Walaaye kuni. Kuwiin qolkii goormaa soo furaysaa inaad iraan ku imaade horta meeshaasaan mar kugu imaan.
Omar Siciid wuxuu yidhi Way imanaysaa. Ha, Omar Siciid wuxuu yidhi imika inaadeer dee inaad horta ka yar baan ka gubayaa muurka yara gala, ka yar baan ka gubaya beentiisii.
Goormaa soo furi? Haye, Ku soco.
Bal soo boqol inama daawanayaan imika. Waana waxay isugu sheekeeyeen wuxuu yidhi Habar Jecloo dhani. Wuxuu yidhi ciidamada waa la yaqaanaa, waa aniga buu yidhi, ma garanaysa waayi anigoo wuxuu yidhi og inaan ku leeyo 2000, haddana adiga inaanu kuu dhiibanaya waan kuu kalsoonay, waayo intaad maxaabiis haysa imika waxa weeye ma wada Habar Jeclaa miyaanay reer kasta ku jirin, aanu xitaa Samaran ku jirin inaadeer, oo aanu Ciise ku jirin, oo aanu Gabooyo ku jirin.
Maya. Aad wey.
Eeg hadda.
War waxaan ku jirin male, waxaan ku jirin male.
Marka inuu beenaale noqonayo horta Cumar hadalkiisa horta waxa weeye nin hor jeclo wana beenbeenta ay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay inay iyadu askar tahay. Marka inaad anigu reality ku noolay horta ha wiil isku kalsoon baa laakiin waa la ogaanayaa.
Askarta buqdharkayn maa laga dareemi lahaa hadday askar yihiin.
Ha, laakiin Cumarow inaad halkaa kuma wada hadlayna imika. Way Caasho waa lagu siinaya ukaadi inaad waa soo kufurayaa.
Caash. Caasha waa ku siin.
Ha.
Caasha ku xigta, Caasha ku xigta gabadhaas.
Ha, anigu waxa weeye inaad inaanan been sheegayn oo aanan iskama hadlaynay, laakiin aan itusoo taabsi weeye. Iminka waad dhurmaysa maanta oo dhan, hadalkaagii baan ku hordhigaynaa. Waxaad tidhi ciidamo aniga ah waxa u ah Somaliland waayahay. Tusaale Soomaali dhan maxay nala ogtay markaa si aanad uba carcararinba maxaabiistaa lahay 400 ugu yaraan 200 waxa weeye waa Habar Awal ugu yaraan. Maxay ka noqonayaan marka ciidankii kalena? Horta inaadeer waxa weeye ma garanaysa, waa la isbaranaya sanadkan maanta. Wallaahi waxaan kuu ballan qaadaya inaad horgal noqoto inaadeer, sababtoo ah uma boocay karti inaadeer. Waxa weeye laandheeraha Harti iska daa, wallaahi baad Dhulbaanta waxa u boocdhigi karin. War 30kii sano u dambeeyaba jifa yaroo reer Hagana la dagaalamaysa, Jaamac Siyaad sameedaan arag, Bahara sameedaan arag, Naalaye Axmed waxa weeye Ceerigaabo jooga sameedaan arag, oo dagaal xagga kamuu dhicin. Wallaahi waa reer buu hodlay. Tusaale Kalshaale.
Ha wallah.
War Kalshaale aniga taliyihii galay.
Faarax Haragar baa deganaa.
Absolutely, bal inaan laangaabnimada Habar Jeclaa idin taabsiinaya.
Ya iska wad.
Tusaale Soomaalidu siday noo wada fahanto dee, ilaa anigu waxa weeye hadalkaygu been buu noqonaya haddaan iska unsadee. Kalshaale waxaa joogay Gabooye, waxaa joogay Ciise.
Horgalkan Ciise Muusena sheeganaya inaad
Waxaa dee muurka yara geli, kuwiin way yara dhimantay malaha inaad way soo boodaysaa uun.
Inaadir adaa yar dhiman inaadir, wallahi waa
Inaad muurka yara geli way igu qaado dee ha iga
wallahi inaadir waa yar dhiman tahay.
Inaan hay ma iga degaa meesha inaad
Xunaa tahay horgal inaadir.
Waaye Kuwiina dee muurka ka galdan kuwiin.
Muurka geli baa gabadhan waa.
Anigu yaanu idinku kuwiin saanu heshiis u nahay.
Qurbaha ku
Iska unsada haye, waay ree Hagaro, iska unsada ree Hagaraatiin.
Goormaan ku imaadaa de haya kuwiina waayahay waan kaa daba imaanaya.
Inaad muurka yara geli dee
Wallahi billahi ma dhegeysan karno nacnacda inaadir beenta.
Yaa kuwiintu waa riwaayada inaga tuurnay inaad.
Waayahay waa ku imaanaya kuwiin.
Stress midhan iyo kowdhe tusaale Kalshaale.
May gabadha Kuwiin saanu heshiis u nahay bay mararka qaarkood saa isu bedeshaa moogta kuwiin anigu saa.
Inaad waa qurbaawiintu waa iska nooc qofku hadduu qurbaa ku yar barbaaro iska riwaayade waayi.
Haye, soco inaad.
Kalshaale baan kuu soo qabanaya. Waxaa joogay wallaahi Dir baa joogtay oo waxa weye ka kooban Ciise oo Samaroon oo waxa weye Subeer Awal oo Gabooye. Wallaahi foodaa la gelin kari waay. Taliyihii waxa weeye haystay beriga nin Jibriil Abakar buu ahaa, isagoo hadlaya YouTube-kay ku jirtaa oo leh war meeshan majin baa ku jira buu leeyahy. Wuu yaabay, ma garanaysa haddaba waa
Haa wallaahi gaadhigii xitaa waa tallaalanay aanu.
Haa, war waxaa nala dagaalamayaa majin baa buu yidhi, ma garanaysa. Habar Jeclo dhan baa joogtay, reer reer baa loo geli waay. Waryaa bal in adeer anig adoo keligaa waxa weeye fooda istartaan maxaad u malaynaysaa?
Inaadee hadda waxaan rabnaa horta hadda kabtanow Hadda korneylkii waa tegey, Muuse waaba ka baxay, Habar Awalna meesha bit.
Absolutely.
Horta waxaan rabnaa iyaga horta mar dhow horta qoladaasaan horta hadda ku maqanna, laakiin qoladaa markaan kasoo jeedna iyagu hadda soo durbaan bay tumayaan, durbaankaasay tumayaan, waxay dhahayaan waan soo raacaynaa, haloo gurmaday akhriyayaan.
Idinkaa noo garnaqayaba.
Xaggaa markaanu kasoo jeensano iyagaanu soo jeensanaynaa, soo iyagu qayb kama aha ama iyadoo xaggaa socotaa laga yaaba xagganba inaanu haddaan doono weerarno. Marka waxaan rabnaa bal waxaanu eegaynaa korneylka inay u darsadeen iyo inay ka darsadeen waanu eegaynaa. Ha.
Inay isdifaaci kartay Habar Jeclo.
khasab.
Habar Hadlaya.
Bal waan arkaynaa magaciisa. Xaqiiqda idin sheeg.
Isagaa run sheegaya.
Ha, ku soco, bal ku soco.
Wiig hadduu isdifaaco ma garanaysa. Hadalkaagu baan macaynaya anigu. Waxa weeye in adeer qaali hadallada tiri baan kuu micnaynaya, tusaalayaal waa soo qaatay. Aduu laakiin hal tusaale ima soo qaadan kartid. Waxaad iska odhanaysaa Habar Jeclo qura waxa weeye ciidanka joogta. War Soomaali waxay naga yeeli mayso. Dhulbahantana dee 400 oo hayuu ogyahay in Isaaq oo dhan xitaa Samaroon baa ku jirto ka timi 700 kilomitir ayuu ka yimi. Waryaa, reer Hagar baa lagaa difaacaya in adeer qaali, 30 sano lagaa difaacaya. Bal Dhulbahantoo midaysan oo bahaloobay oo buqdharkay wuxuu dhinac goostay. Wallaahi inaad wuxuu dagaalkii u dambeeyey imika Qorilugud, wallaahi haddaanay ku soo gaarin labada guute Habar Awal waa lagaa qabsan lahaa inaad irqaad. Beenbeenti markaa inaad way soo dhammaatay, runtii baa imanaysa. Reer walba reerku ku beegayin wallahi la dagaalamaya dub inaanan huwan laysugu noqonayn Isaaqow oo libintooda aysa siinayee. Wiilka Habar Jeclo derbigii anigu aan u bixiyey aan islahaa waxa weeye wax waa ku socdo, anigu way igu faanaya meegi igu qaadanayaabe. Adeer, haddaba reer walba reer ku beegan yahay. Muuse Abakarow, Dhulbahantay adeer wuxuu waa simantiin. Wallaahi baan lagugu imanay, ceeb baanay nuga takafta kore wuu naga xidhay. Caynamase huwan huwannimo kumaad qaadin oo huwan Ingiriis xitaa huwan Isaaq iyo Daarood way dhaaftay, huwan Ingiriis baad ku qaaday maaho. Bal inaad waayo adkayso dee laan dheere eegan uu ku caayi maayo nin adeerkay baa tahay, laakiin waxaan ku leeyahay qabiilnimo bal maruu qabiili iska yara dhig. Huwantan iyo ciidankan aad dabagelaysa iyo waxa inaad ma fiicna dee reer kula midowey Dhulbahanta inaga dahayna ceebayn inaad erqaale.
Iska daa haa.
Muhiimaddu waa intaa inaad
War waxaasoo dhan war ilaahay. Si fiican dahay nimanka niyadda ugu dhistee nimanka oo iska caadi lahayd nimanka niyadda ugu dhis.
War miya haasaawataan meesha meel haasaawayaa mise sheeko kala socota?
Sug sug. Aba sugniyo kan.
War haasaa waa sheegaysaa, wax rag baa hadlaya.
Inkastoo ninkan dee inuu nin Habar Awalaa yahay aanan u hubin waxba Habar Awal macnihii horgalnimadu macnihii bedelkii dee Garxajis ma noqonayaan oo nimankaas horta iska laandarin dhabaayo bedelkii Garxajis sidii Garxajis Isaaqnimada ugama baxayaan, waxa kama sheekaynayaan milmiliska dee reerkii cabsan waaye.
Taariikhda ka hadlaynaa, horgalnimo maaha, taariikhda ku sheekaysanayna.
Meesha War waxaan adigu iyo Garxajis markaa siyaasadda dee ku wareertaan aan noola timaadaan waa ognahay oo reeraha reerka uga baxdaan be siyaasaddii baa halkaa la gaadhaysaane iska ognahay. War Dhulbahante markii intii Ilaahay adduunka abuuray waa is ag deganeen. Dhulbahante kale annaga noo imanayo kale Dhulbahante sunna weligeesa isu ag deganeen. Labada dhowr iyo 10-ka sano u dambeeyay social media baa dee faataa baqdo timayo in la iska macnihii la iska kaftamayo. Waxaan Dhulbahante kalaa talo imanayo meel Dhulbahante waa isla Dhulbahante wante waa inaynu isnaqaanaa Dhulbahante. Qorilugud iyo Soona Buuhoodle niman la dhaho Solomadow baa degan oo jifi Solomadow la dhaho, niman Maxamed Abubakar ah oo la dhaho Solomadow baa degan. Nimankaasi nimanka ay ku beegan yihiin hawdkaa dega ayay la dagaalamaan. Qorilugudna iyo Soonaha Buuhoodle ay ka degan yihiin bay ayay kula dagaalamaan. Nimankaasna weligoodba way wada deganaa halkaana way ku wada dagaalamayeen. Waxaasoo faataa baqa dhowrkan tiknikada anagoo tiknika waa haysanaa yaan la isula iman. Tiknikada waa ti maalintii la isku arkaya tiknikadu nimanka Bar Jeclo in halkaa ka dagaalamayeen iyo huwanta. Nimanka Bar Jeclo unbay halkaa ka dagaalamayay. Ciidankana aad noogu fahmaysa dee inaan kan horta fadhiya dee waa inaan iska deegaankii jooga ciidanka halkaasuu joogaa. Hadduu dagaalamana waa iska caadi, halkaaba dee Harti baa ka dagaalamayay. Ciidan u badnaanshaha iyo ama ciidanka Somaliland in heer u badnaana waa iska caadi oo awalba oo ciddii u badnayd waa la yaqaanaa, intaasna la iskama daba tegayo. Dhulbahantana weligay iyo Dhulbahantay weligay iyo waa ka adkayn anagu hadeer nimankan Garxajis macni marka harti waa marka iyagu dee Puntland iyo wixii iyo Xamar iyo dee dabada ku gadan waxan waa la isla fahansan yahay. Markaasoo kale dee Cerigaaba iyo waxaa ka hadlaan dhirbaaxa waa la dhabanaaninaya, taa iyagu way ogyihiin. Social media waxaa doonta waa iska sheeg, waa la iska faantami karaa maanta oo dhan faano faano. Warniyo wax la joogaa furintaa la jooga, nin kastoo qorigu wataa qorigaa wax ka dhacayuunbaa laysugu ayaa go'aamin kara, laakiin social media wax kasta waa laga sheegi karaa. Marka waa ka baxay.
Anaa yar halkaa gelaya adeero, waana waxaan
May Caashaan siinayaa inaad gabadha Caasho, Caasho, Caasho waa joogtay. Caashoy qaado, gabadhaas muddo dheer bay saarnayda. Caasho quruxay, qaado inaad eeday gabadhii Caashoy.
Caasha ma joogto.
Caasha marmar bay igu soo naaxi doontaa gabadhaas oo dhan. Waay qaaday.
Caasha way soo noqonaysaa ee.
Caasha ma joogto, ani yar hadlo, anaa idinka tegay.
Cabdi Cabdi ayo Cabdi Faaraxuu qaado adugu marka.
Waa anigu waxaan ahay horta xaggan dee uun eriyadaas un baan aafooda isku haysaane Habar Jeclada iyo qolada reehawdka Dhulbaantu iska soo horjeedaan.
Waaya, bal waran.
Weliba Weliba anigu waxaan ahay xagga shishe, hayo bari iyo halkaasana gabadhi.
Haa. Haye, baridaasi ma dhinaca Itoobiya?
Waa xagga hawdka, adigu xaggan sokona waan joogaa, Balidhiig iyo area xuduudkana waan joogaa.
Axmed Faarax miyaa tahay?
War ma ee Habar Jeclada kalana.
Reer Daahir iska daayo.
War waa reer Daahir.
Miyeesifa ma reer Daahir ba? Haye.
Waa reer Daahir, iska daa, weliba waa reer Yuusuf.
Haa, waa halkaa wadayaane, halkaa weeyaane gabadhe.
Hey.
Wariyow, qolada Dhulbahante marka runta loo hadlo, horta meesha waxaa ka dhacay nimanku showciil qabayaal bay ahaan, laakiin dee dhuumahan yaryar ee xogaaga heshe, dhuumahan yaryar ee xogaaga hesheen bay
Maxaa tiri? Bal ku celi. War muxuu yidhi niga Cabdiyo? Maxaa tiri? Cilqabayaal bay ahaayeen ba?
De haa, nin kastoo dhulbaadoo hadlaya dagaal buu ku dhololayaa nin kasta. Marka anigu waxaan garan waaya colaadda inta la eg dee berigaa dhawada ciidankaa yar halkaa isku tuurtuureen, dee nimankaa gara dagaalka iyo hawsha ay geliyeen ay mooyaane ka hor dee waxaan moodayay dad isku mid baynu ahayn oo wada dego oo isdhex maraya, ilaa iminka anaga nala dhex degan yaho Burciyo.
Adkaatay. War bal garaaca, 35,000 ma gaadhsiinaysaan ilma adeerayaal ninkaas intuu hadlaya? Wuxuu yidhi cilqabayaal bay ahaayeen.
Marka niyo waxaa caadi ahayd berigii hore, waxaan caadi u naqaanay ninka Habar Jeclo hadduu ninka Dhulbaantay soo agdego dagaal daayo, markaan soo agdegnay sii guuri jireen, way guuri jireen.
Weli caawa. Haddase haddase Haddana
Idaa cidba la dagaalamay ya. Gabadhe. Dee haddana waxoogaa niyo waa nimankii barida laga soo lasoo dhabarkaa laga soo dhabaxiyey, waxa la dagaal gala adigu cid kastoo hartiyaba xaggaa magaranaysaa kaga soo, iyagoo aad moodo in khamaar la geliyey reerkii khamaar reerka.
Macnaha waa Dhulbahantihii hore maayo, waa dhulbahanto kale.
Ha, anagu runtii waxaan xasuustaa maalin aan Siilaanyo u raacay.
War Axmed Faarax, Axmed Faarax oo Ilaahay waxbuu ku tusay.
Beri Ilaahay
Haye.
Meelna waa ka soo qabanaya, meelna waa ka soo qabanaya.
Waxbaa Ilaahay idin tusay wallaahi. Haye.
Siilaayan beri Laascaanood u raacnay ano guruub badana, Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa gobolkaas Sool iyo qoladeenna hartiya dee Somaliland in aynu ka saarno wixii juhula. Wuxuu yidhi foqorka iyo juhuladuba waxay ka timaadaa buu yidhi tacliin la'aanta. Marka gobolkaa hanti badan baan usoo baasinayaa, waxaynu waa toon balaanin baa loo samaynayaa, jaamacado, dhakhtaro, wax walba, maal kasta waanu gelinaynaa buu yidhi maalintaa. Marka dadkii halkaa laysla gaadhay ee Somaliland wax ku lahaa ee dhakhaatiirta yeeshay ee aan heer aanay weligood gaadhin, iskuullada ka soo baxayay, jaamacadaha.
Oo ina adeer, waxaa Dhulbahanto siinaysa Burcaabad gaajo uga ooyeysaay oo boorweyne oo bilaa eerbood maad ka samaysid.
Mee wax gaaji ma jiraane, inaad gaaji ma jirto, ma inaad gaaji ma jirto.
Sool adaa ku Sool adaa ku noolaa ina adeer, adaa ku baahi qaxoontiya.
Sultan Faynuuska in adeer
Horta gaajada bay naga saaraa.
Dad qaxoonti oo gaajoonayoo soo qaxay baad ahayd, adaa gaajoonayoo kusoo qaxay oo ku noolaa.
Markaa dadkan
Haddana waa adigan YouTube-ka hadda makuu shida adoo ooyaya oo tolaaya gaajaan u baktinay oo jidka noo fura.
Inaad Burco gaajo way ka dheerto, way ka dheerto. Inaad xabad Inaad gaajo Burco kama taalo.
In adeer adaa gaajoonayoo baahan oo Sool ku noolaa oo qaxoonti ahaa.
Maya. Sool inaadan maxaa yaalay?
Marka waa lagu soo dhaweeyey Miskiin qaxoonti oo lasoo dhaweeyay aad ahayd, waad edab darootay.
Inaad Sool maxaa yaalay? Inaad Sool maxaa yaalay marka markaa
Udaa.
Dabadaa lagaaga soo dhacay, wax la xareeyey, wax la laayaa lagaa dhigay
Udaa Badroy haddaba.
Horta si horta
edabdaradii markaad joojin weyday. Marka inaadan adaa baahan oo gaajoonaye waxaad Sool u qabanaysa
Intaa u haddaba marka. Udaa inaadan haddaba dee.
Inaadan u daa hadalkiisa, u daa, u daa.
bilaa eerbood soo
May horta in yar idaaya, in yar idaaya.
Haye, intaa u daa, gabadha u daa, gabadha.
Ama been baanu kaa dhegeysanaa markaa.
Daa Badray, sug inaadeer, bal sug.
Maya, Burco waxaan doonta ka sheega. Inaan iskuulo iyo jaamacad iyo dhakhaatiir
Sug inaadeer, annagaa la hadlaynay, adigu ii yimid Nuurka ii gal qurxay.
Burco bilaa dhakhtara waa kuwii dumarku baroore. Horta kaalay, adigu ma niyahow, ma adduunka ma asxaabulkayf baad ka soo hadha? Miyaadan la socon dunida? Dumarkii Burco ka barooranaya lahaa bilaa dhakhtar baanu nahay ba'ayo kuwaa maxaad ugu samayn weyday?
Inaadeer wiilka anaa muurka Badroy, Badroy, aniga may maqlaysaa? Wallahi horta layma maql, aniga ma lay maqlayaa horta? Badray, inaadeer wiilku ha dhameeyo, anagaa la hadlayna, iigal muurka.
Haa
Intaasoo qof baanu ku saaranahay ee sug inaadeer. Axmedow ka soo, Cabdiyow ka soo bar, dhamayso. Cabdiyow, muurka anaa ku saaray, ka soo baxa. Cabdi Faaraxow, muurkii buu iska qaadi waayba, haa, ka soo bax. Cabdi Faaraxow, warniyo muurka dee, muurkii baan saaray, muurka anaguna kama qaadi karee.
Isagaa hadhow ka soo baxaye.
Ayaan bay dee cararaan moogta.
Maya.
Daa haddaba muurka gelin adeer adigu marka haddaba.
Ma maan gelin, maan gelin, muur maan gelin, muur maan gelin. Waad ka tegayaa, in yarba kusii jiray, waad ka tegayaabe.
War ha tagin, waad hadashay.
Qaado. Dhamayso inaadeer, dhamayso.
Intaad hadasho joog.
Waxaan inaad may anagu waxaan uun islahayn Qorigan dhulka ha la dhigo, cid kastaaba qoriga dhulka ha dhigto, balmaamul daadaji sameeya, ilaa Burcaba ku darba, ilaa Laascaanood bas ku dar. Waxaan isleeyahay dadka isku maamul daadejin ha la sameeyo, tacliintan iyo waxa la isugu faanaya dhinaca kale Somaliland ku faanayso iyo horumarkan gaadhsiiya oo isla kaca. Dee markaa waxaynu ku noqonnay qorigii baa lagu noqday, qorigii qoriguna jaahil.